Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ka qayb qaadanaya dooday lahaayeen Golaha Guurtida Somaliland oo lagaga doodayay qodobka dhaqaalaha ayaa waxa uu mudanahani soo jeediyey in la taageero islamarkaasina la garab istaago si kobaca dhaqaalaha ee dalku usii kordho. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Maxamed Suufi oo isagu sheegay in uu keenay qalab lagu cashuurayo hawada ay isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiintu. Mudanaha ayaa shirkadaha usoo jeediyey in ay la shaqeeyaan xukuumadda iyo wasiirka islamarkaasina ay cashuurta bixiyaan. Dhanka kale, xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqay in ay dadka beeraleyda ka taageerto dhinaca biyaha oo biyo u soo saarto si aanay dadkaasi roobka oo keliya aanay u sugin, islamarkaasina xilli kasta ay wax u beeran karaan si wax soo saarka dalku kor ugu kaco. Dayib Xasan Axmed oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sidaa wada og tihiin, beri dhawato waxaa hadhay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta hadlay. Wuxuu yidhi waxaan cashuurayaa shirkadihii telefoonada, shirkadihii saadka iyo isgaadhsiinta, shirkadihii isgaadhsiintan cashuuraya. Waxaan muuqaal ahaan u qabaa in yaroo muqadaraa laga qaado imika aan hawada xisaabteeda lahayn. Mishiinkii hawada xisaabteeduu soo qaatay, carqalad baa la geliyo, waxaa la yidhi dadkaa la dhegaysanaya. Waxaanu soo jeedin lahay arrinkaa wasiirku keenay waa koboc dhaqaale oo xagga dowladda ah. Waxaan odhan lahayn shirkadaha isgaadhsiinta la shaqeeya dowladda oo wasiirkaasi cidina cid dhegaysan maysee, hadday cidi dhegaysanaysa idinkuunbaa dhegaystee. Waxaan idin leeyahay cashuurtaa yaree idinku waajibaysa ee hawadaa la xisaabinayo, shicibku haddaanay dowladdooda la shaqaynin horumar ma gaadhayaan. Markaa dowladda la shaqeeyaan leeyahay idinkana oo arrinkaa wasiirku soo saaray waxba cidi dhegaysan maysay, ka daaya dhagaha dadka aguridaysaan, waa la is dhegaysanaya. Ganacsatada Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa, ganacsatada Somaliland, maadaama oo Somaliland wixii ay wax ka soo geli jireen ama dhaqaalahoodu ku kobci jiray ay xoolaha ahayd, xoolihiina laynaga joojiyey, Ilaahay nagama joojina, meel kulum inoo furi doonaaye. Waxaan ganacsatada ku boorin lahaa, aan u soo jeedin lahaa ganacsatada Somaliland in ay dhulkooda hoos u eegaan. Ganacsatadeenna qaar baa samayn kara oo soo saari kara, iyagu samaysan kara bariiskay dabada ka keenayaan, waa hadday u quurayaan hantida ay leeyihiin. Dhulkooda hadday eegaan oo ay is yidhaahdaan 1 milyan ama 2 milyan geliyo bal dhulka u quudha, waxaan qabaa inay soo saari lahaayeen bariiska ugu badan wax laynoo keeno dibadda loo keenay, inay bariis soo saari lahaayeen, maadaama bariiskii la tijaabiyey. Waxaan odhan lahaa ganacsatada Somaliland way kobcdaa, waddanna ganacsadiisaa kor u qaada iyo dowladdu markay isla jaan qaadaan ayuu waddanka dhaqaalihiisu sare u kacaa. Ganacsatada waxaan odhan lahaa dhulkiinna hoosu eega oo hadday beera tahay iyo hadday wax soo saar tahayba, lacagtan aad dibadda wax kaga soo iibsanaysaan dhulkiinna u quro, waa soo saari karaysaan. Ganacsada soo saari karaysa bariiska iyo baastadaba, wixii alla wixii aynu isku darno maskaxdan unbaa la shiilaaye, bal dhulka hoosoo eega. Oo waxaan u soo jeedin lahaa inay ku dadaalaan inay dhulka wax soo saar ka soo saaraan ganacsadu oo ay lacagtooda badan bargeliyaan. Dowladdana waxaan u soo jeedin lahaa iyada lafteedu inay madaxweynuhu inuu wax soo saarka priority-ga siinayaa u sheegay. Imanka bankaa Wajaale beeraa laga sameeyey oo waa la beeray oo hadhuudh baa lagu beeray. Hadhuudhkaasi ha la beeray wuxuu ku baxayaa waa roobka. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa inay shicibka ka kabto inay biyo u soo saarto si aanay roobka uunu sugine ay dhulka wax uga beertaan oo biyahan roobka un ay ka sugayaan ay dhaafaanoo biyahooda riigooda kala soo baxaan oo riiggaas uu biyaha soo saaro, aanay gu iyo jiilaaltoona u biyo waayin beerahooda. Intaa inay ka kabtaan dowladdana u soo jeedin lahaa. Taasina waa taa sicir bararka.
Sixir bararku waxaan u soo jeedin lahaa si walba lagu day, si walba lagu day, halkiisuunbuu haddana taagan yahay, meelay wax ka socdaan la garan maayo. Anigu rayaxaan waxaan soo jeedin lahaa sida keliya sixir bararkaa lagu hagi karaa inay tahay in baanka laga sameeyo branch dollar baanka dhexdiisa oo isagu markaa ku sii daayo suuqa. Sidaasuunbuu ku xukumi karaa hadduu 650 isagu ku sii daayo, sidaasuunbuu ku xukumi karayaa. Oo waayo dee waa ogtiinoo shaqaalaha dowladda ama dadka dowladda u shaqeeya oo keliyaba fara badan baa inta qaadata mushaarka, 50% way noqonaysaa inta mushaarka qaadata baanka dowladda. Marka waxaan soo jeedin lahaa baanka baalkii waa innaganoo ku dawaqnaya, bal horta branch baanka dhexdiisa oo ka go'an, kollayba qaar baa dhex tubanoo dadka tiigsanaya oo dadka eryanaya dhexdiisa, bal adiguba samee dee. Taa intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Macdanta waa waxa dal ku koro. Macdantiisa dalka macdantali dhaqaalihiisu aad iyo aad buu kaca. Halkaana talabixin waxaan ku soo jeedin lahay, had iyo jeer dibadda waxaa ka yimaada dad mishiinna sita oo yidhaahda macdan baanu baadhaynaayo, mishiinadeedii baanu haynaayo, waxaanu haynaa wixii lagu eegi jirayoo waxay qaadanayaanna aynaan war u haynin. Waxaan soo jeedin lahaa wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka macdanta waxaan soo jeedin lahaa qalabkii macdanta aynu ku baadhan lahayn haddaynu dowladda nahay, aynu dhulkeenna kagala soo bixi lahayn macdantaa ku duugan, mishiinadii lagu baadhi jiray in la doono la keeno